Qaala alimaamu Albukhaariy raximah llahu tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu sahw, baabu maa jaaa fi sahwi idaa qaama min rakcati alfariida. Waa cashirkeeni 80aad oo saxiix alimaam Albukhaari ah raximah llahu tacaala. Ciwaankana waxaa weeye waa kitaabu sahwi, macnaa haddii salaada hilmaan uu dhaca dhexdeeda, kadibna qofkii hilmaanka markuu dhaca ama shay in la imaado la doonayo uu ka taga, ama shay in lala imaado ayan ahayn uu sameeya, maxaa lala imaaday? Sujuud baa lala imaaday. Iyo xaalaadkii uu ka sugnaaday nabiga sal ka sugnaaday arrimahaas wax ka mid ah wixii calaa shardi Albukhaari ah ayuu Imaam Albukhaari noo keenaya raximahu llahu tacaala. Xoogaa waan yaro dadaahniy, waan soconi doonaa. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusufa wa huwa Attinisi raawiyatu Malik, qaala akhbaranaa Malik bnu Anasin alimaam, imaamu daari alhijra, Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can ibni Shihaabin Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Shihaab ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillaahi ibni Shihaab Azuhri, can Cabdiraxmaan Alacraj, Abu Daawuud Alacraj, can Cabdillaahi ibni Buxayna. Yani meeshaan waxaa idiin qornaa laga yaabaa Cabdullaahi ibni Buxayna oo alif ku jirin, mana la rabin sidaa in la qoro, alif in lagu qoro la rabay meeshaan, meelaha kale maaha. Yani ibnida badanaa iyadoon alif lahaynna waa arataan, iyadoo alifna waa arataan. Marka alifta loo yeelayo waxaa weeye waa markii laba calam ismi laba calam dhexdooda ay dhashay, maalan Maxamed ibnu Cabdillaahi oo kale, sidaas oo kale ah. Laakiin oo awal sadarkiisa maya, markay laba calam dhexdooda dhacdo alifta waa laga gooyaa, awal sadarna ay dhicin. Laakiin haddii laba calam dhexdood haba dhacdee, calamka uu siduu u muuqdo asan ahayn oo laba la isu idaafeynayo ayan ahayn, waxaa weeye waa alifti waa in loo sugo. Mathalan ninkan Cabdullaahi ibni Maalik baa la yidhaha, saxaabi weeye. Buxayna waa asaga hooyadii mise waa aabbihii hooyadii, labadaba waa la yidhaha. Marka Maxamed ibni Cabdullaahi ibnu Maalik marka la yidhaha, ibnu Buxayna macnaha litacriif ayaa loo keenay. Marka alifta markaasoo kaleo lama dhiga, lama sugo, waa la sugaa, yani alifaa la qoraa. Hadda wuu ka gooyey kitaabaadka inteeda badan oo haysatiin. Almuhim waa saxaabi jaliila radia allahu canhu anahu qaala ina rasuula allahi sal waan tilaabsaday miya, anahu qaala sallaa lanaa rasuulu llah, sallaa lanaa rasul bimacnaa sallaa binaa oo kale wey, sallaa lanaa ay liajlinaana waa iska macquul. Rasuulka alla waana dukiyey sala allahu calayhi wasalam ragcatayni min bacdi asalawaat. Salaadahaas dee inay casr aheedaa rajaxan, duhur iyo casr midoodna uun dhihi doonaa. Salaadaha qaarkood ayuu nabigana dukiyey sala allahu calayhi wasalam. Uma qaama, waa istaagay, falam yajlis, ma fadhiisanin. Xaggee ujeedaa? Axaadiista kala fasiri doonta. Laba ragca markuu dukaday nabiga calayhi waalihi salaatu wasalaam oo tashahud inuu la imaado ay ahayd io fadhi muusan la imaadini, uu istaagay. Faqaama annaasu macahu, dadkina waa istaageen. Zaman nusuul waxyi baa la joogay, marka in la istaaga waa oo nabiga lagu dayda waa laazim. Faqaama annaasu macahu, falamaa qadaa salaatahu, salaadiisa markuu dhammeeyey, qadaa bimacnaa faraqa, salaaddii markuu dhammaasho tiray oo wanadarnaa ay bimacnaa intadarnaa aan sugnay tasliimahu, salaantiisii inuu salaadda ka bixi doono, kabara, waa takbiirsaday. Qabla atasliim, asagoon weli salaamo noqsanin ayuu takbiirsaday. Fasajada, waana sujuuday nabiga sala allahu calayhi wasalam, sajdatayni, laba sujuudood buu sujuudi, walxaal huwa nabigana jaalisun uu fadhiya. Uma sallama, markaas kadib uu salaamo noqsaday. Marka markuu nabiga istaagay, asxaabta way istaageen. Tashahud alawal uma noqonin nabiga. Riwaayaadka qaar waxaa weeye tasbiix bay la imaadeen oo subxaana allahi inay yidhaheen, laakiin nabiga ma noqonin.
Subxaana Allahidi kuma noqonin. Sidaa darteed baa fuqaho badan waxay leeyihiin imaamka haddii markii uu tashahud alawal ka istaaga, subxaana Allah iyo wax la yidhaahaba uu tashahudka u noqdo, markuu istaago oo istaagni ku ekaado oo si fiican u istaaga, hadduu noqdo waa batala salaatu bay yidhaheen qaar, oo weliba Shaaficiyada sidaasay u badan yihiin. Laakiin qaar maca aljahli dhib ma leh, shaki ma leh, oo qofka hadduu jaahil yaho arrinta garanayna waa meel, laakiin ma noqonayo, inaas noqdona ma ahin, liannahu rukni buu gudagelay. Rukni markaas gudagala kadib shay sunno looma noqonaya, waa qaacida guud wey. Salaada markuu dhammaada, meeshaan baa fuqahada istinbaadkooda cajiib weeye. Falamaa qadaa salaatahu wa nadarnaa tasliimahu. Salaada marka salaanta ka horay dhamaatay, soo maha marka, oo salaanta salaada ka mid mahaynaa ka dhalina sidaa haddaan dhan macnaa assalaamu calaykum uu qofka salaada kaga baxay salaada ka mid maahin. Macnaheedu waxa weye salaadda unbaa loogu baxayo. Haddii aad maaragtay qofka shay caarid oo salaaddii burinayo uu kusoo dirsa asagoon weli salaamo noqsanin, salaaddii way ansaxdi, sidaa ayay yidhaheen. Qolaasaa qabaan, laakiin waxa waye sida madhabka aad garanaysaan, salaada salaanta waa ka mid. Falamaa qadaa bimacnaa faraqa, wa nadarnaa ay bimacnaa intadarna waa iyadana. Ayb, sujuudan markaas tashahud alawal nabiga markuu ka soo tagay, sujuuddiisa qabla salaam bay ahayd, saa darateen. Wixii kaloo noo imaada waan arkaynaa. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf, taniisiga un way horay sanadka horeba ku jiray. Qaala akhbaranaa Malikun, alimaam Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can Yaxya bni Saciidin, Yaxya bni Saciid ibni Qays bni Camr Alansaari, taabiciga sagiirkaaha wey, can Cabdiraxmaan Alacraj, Abu Daawuud Alacraj, taabici kabiira wey asagana, can Cabdillaahi bni Buxayna. Marka sanadka waxaa kala duwan, Maalik hadayti Ibni Shihaab buu ka wariyey, haddana Yaxya bni Saciid buu ka warinaa, labadaba Acrajkaasayna iskala warinayeen. Inta kale sanadka waa isla meeshay. Annahu qaala: ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaama min ithnatayni min alduhur lam yajlis baynahumaa. Yacni labaas ka istaagay, laba ragca markuu dukadii buu ka istaagay oo duhura, mana fadhiisanin. Falamaa qadaa salaatahu, salaaddii markuu dhammeeyey, sajada sajdatayni uma sallama bacda dalika. Marka salaadda uu dhameeyey, macnaha weli ma salaama noqsanin. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: baabun idaa sallaa khamsan, shan ragca hadduu dukado ka waran oo sahwi uu dukado. Hadda naqs nusqaan baa gashay salaadii oo tashahud alawal buu ka soo tagay, qabla asalaam buunu sujuudu sahwiga la imaaday. Haddii ziyaado keenana xaaladda maxay noqoni? Haddii ziyaado keena macnaha waa min jeebina way iska jiraan. Waa Imaam Maaligaa sidaa qaba, liannahu almuhim in la ogaado lilmacluumiya, sida madhab alimaam Shaafici waxaa weeye sujuudu sahwi kulluhaa qabla asalaam weye. Alimaam Abu Xaniifa wuxuu qabaa sujuudu sahwi kulluhaa bacda salaam inay tahay. Labadaba axaadiidaa ku imaaday, laakiin dee in kulligeed laga wada dhigis. Imaam Maalik qaaciduu degsaday oo wuxuu yidhi haddii shay ziyaado salaada dhexdeeda uu geliyo, shay ziyaado la imaadana bacda salaam ay noqonay sujuudu sahwiga. Haddii shay maaragtay nusqaan uu la imaado, nusqaan sameeyana, salaaddii wax ka nusqaamiyana, qabla salaam ay noqoni. Axaadiista markuu fiiri fiqiyan saasay ula ekaatay. Nawawi dariiqadaas aad u istixsaansaday oo wuxuu leeyahay ascad annaas yani fi hadihi almasala waa Maalik, madhabkiisuu leeyahay. Dariiqadii Imaamu Axmed waxa way asaga wuxuu qabaa in uu maaragtay xaaladii nabiga uu sameeyey sidii ay ahayd la fiiriyo, xaalaadka kalena wixii uun maarata xaaladdaas shabahay lagu xambaaro. Almuhim, daahiri iyaga waxay leeyihiin meelihii nabiga sujuuday meelaan ahayn lamaba sujuudayo sahwi kasta haddaa samaysa. Ayaga baabkooda waa iska barakaysan yihiin. Baabun idaa sallaa khamsan, shan hadduu dukado xaalka muxuu noqonayaa? Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Abulwaliid, Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi, qaala xadahanaa Shucba, Shucbat alimaam, imaam ahli ljarxi waltacdiil, Abu Bastaam, Shucbat ibn Alxajaaj ibn Alwardi Alcataki, can Alxakam, Xakam ibn Cutayba, faqiihi Ciraaq buu ahay, Kuufa, wa shaykh alimaam Abi Xaniifa weye, nin faqiih oo cajiib weye. Can Ibraahiima, Ibraahima ibna Yaziid Annakhaci, can Calqama, Calqamata ibna Qays Annakhaci. Aaday ugu badnaayeen Nakhaciyiinta, talaamiida Cabdullahi ibn Mascuud aad ay ugu badnaayeen. Can Cabdillaahi, asaga maba laa yus'al, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam salla duhra khamsa. Asxaabtana way la istaageen ragcadii shanaad markuu nabigu istaagay, ilaa zamanu nuzuul waxyi baa la joogaa, salaadda in wax lagu daray in kale lama ogsoono, wuxuu nabiga sameey waa in lala sameeyo. Faqiila lahu: aziida fi salaati, salaaddii miya wax lagu daray, rasuulka Allow? Faqaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: wamaa daaka, maxaa jira? Nabiga waa qof bani aadam, maxaa dhacay buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi ninkii hadalka la hadlay nabiga sala allahu alayh wasalam: sallayta khamsan, shanaad dukatay, rasuulka Allow. Marka hadda salaadda ziyaadaaba lagu daray, xaaladda maxay noqoni? Fasajada sajdatayni bacdamaa sallama. Meesha waxa ku jira waxaa weeye, nabiga miyuu ogaaday ilaa uu salaada ka baxo, salaanta la imaada kadib ka iska sameeyey, miyuu ogaaday inuu sahwi galay? Miyuu ogaay? Ma ogaay mise ma ogeen? Leanna nabiga waa loo sheegay, shanaad dukatay baa lagu yidhi, soo sidaa ma ahay? Waa hilmaamay nabiga. Okay, goormuu sujuudi karaa marka qabla bacda salaam goormuu sujuudi kara? Qabla salaam see u sujuudi karaa? Marka Shaaficiyadda marka xoogaa meel bay haystaan, soo ma arkaysa? Yacni salaantan uu leeyahay bacdamaa sallama buu sujuudu sahwi nabiga la imaaday. Goormuu ogaaday salaadan inuu sahwi galay? Markuu salaada ka baxay kadib oo shan ragca dukaday oo salaam noqsaday kadib ayaas ogaaday, kadibna sujuudu sahwiga la imaaday nabiga sala allahu alay wasalam. Su-aasha meesha imaanaysa waxay tahay, waayo sujuudu sahwi ha la imaaday, ma salaamo noqsaday marka kadib mise ma salaamo noqsanin? Qiila waqaala, wixii imaada waan arki doonaa. Faqiila lahu: aziida fi salaati? Faqaala: wamaa daka? Qaala: sallayta khamsan, shanaad dukata, rasuulka Allah. Fasajada sajdatayni bacdamaa sallama, markuu salaamo noqsaday kadib. Marka tan daliil uma noqonaysa qof kale bacda salaam waayo sujuudu sahwiga, daliil uma noqonaysa. Maba ogaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam sahwigaas ilaa bacda salaam. Baabun idaa sallama fii rakcatayn aw fii halaatin fasajada sajdatayni mithla sujuudi salaati aw atwala. Qofku markuu laba ragca dukaday salaaddii oo ama rubaaciya ama hulaathiye ah, laba ragca markuu dukaday buu salaamo naqsaday, meesha inuu istaaga la rabay, ama saddex markuu dukaday buu salaamo naqsaday, kadibna sujuudu sahwi inuu la imaadayo laba sujuudood oo sujuudi salaadii lamid ah ama kasii dheer wixii ku imaaday. Macnaha xadiidka siduu ahay buu u keenaya. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: xadathana Aadamu, Aadam ibn Abi Iyaas, Abu Iyaas Cabdiraxmaan Abulxasan Alcasqalaani wey, dabaqadii mashaayikhda weyneed oo Bukhaari buu ka mid yahay, taasicadii wey. Qaala xadahanaa Shucba can Sacd bni Ibraahim, Sacd ibni Ibraahim ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, can Abi Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, macnaa adeerkiisuu ka warina weye, can Abi Hurayrata radia allahu canh annahu qaala: sallaa bina anabiyu sala allahu alayh, nabiga alla ayaana dukiyey alduhra aw alcasr, ama salaad rubaaciya unbay ahayd, ama duhr ama casr buu nabigana dukiyey sal allahu alay wasalam. Fasallama, nabiga waa salaamo noqsaday, salaaddii buu ka baxay. Laba ragca markuu dukaday ayuu salaamo la imaaday. Faqaala lahu Dulyadayn, Dulyadayn baa wuxuu ku yidhi. Dulyadaynki muxuu yahay? Waa nin saxaabi ah, wax yar baan ku noqon doonaa. Dulyadayn baa wuxuu ku yidhi: asalaatu yaa rasuula Allah anaqasad, miyay nusqaantay salaadda? Ama anuqisad waxaa tidhaahba, salaadda miyay nusqaantay oo la nusqaamiyey? Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi liasxaabihi, dadkii joogeen buu yidhi: axaqun maa yaquulu Dulyadayn? Wuxuu sheegaya xaq miya? Sidaa miyay wax u dhiceen oo ma labaan dukanay? Qaaluu nacam bay yidheen, laba un baan dukanay. Fasallaa rakcatayni ukhrayayni, laba kaluu dukaday nabiga sal alla alay slam. Marka xirasho lama imaadeen, nabiga waa istaagay, qibladii u jeestay, salaaddii waa ku jiraa, salaaddii ma dhammaanin. Salaantan uu sameeyey iyo hadalkan la hadlay iyo dadkii uu soo qaabilay oo sahwi intaasoo dhan ahayd, salaaddii kuma burin, salaaddii weli waa lagu jiraa.
Hadalkaana saxaabtii ay nabiga la hadleen oo maaragtay Dulyadayn u hadlay, salaaddii kuma burin. Dulyadayn markuu yidhi, riwaayada kale sidaan arki doona, rasuulka Allow, salaaddii miyaa la gaabi mise waa hilmaantay? Mana hilmaamin buu yihi nabiga sal alla alay slam, salaaddina lama gaabinin. Dulyadayn wuxuu yidhi: balaa qad nasiit, waad hilmaantay buu yidhi rasuulka Allow, waad hilmaantay. Markaasuu nabigu weydiiyey Dulyadayn, wuxuu sheegayay run miya? Nacam baa yidhiheen. Riwaayaadka saxiixeynka ku yaalla dhammaantood nacamtaas un way, laakiin riwaayada oo sunanka Abu Daawuud ah waxay tahay fa awma-u ana ay nacam, yacni nacam bay ishaareen, macnaha madaxay ka ishaareen. Marka ma hadlina, ma arkaysa saxaabadii kale salaaddii marka iyaga salaadda ay ku jiraan soo maha. Calaa ayati xaal, hadalkaas oo ayib kalaam limaslaxati salaa, salaaddii ma ku buraysa ay qolo u daliishadeen arrintan, laakiin waa un sahwi waa jiri ma ogi limaslaxati salaad see looga hadlay. Qaaluu nacam. Fasallaa rakcatayni ukhrayayni uma sajada sajdatayni, laba sujuudoodoo la imaad salaaddii markuu dhameeyey. Qaala Sacdun, Sacd ibni Ibraahim kii soo aan soo marnay waayo sanadkii ku jiray, Sacd ibni Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf, wuxuu yidhi: wara'aytu Curwata bna Zubayr, waxaan arkay saxaabigaas oo Curwa ah, may taabici way Curwa, Curwat ibna Zubayr baan arkay, sallaa min almaqribi rakcatayni, salaaddii maqribkuu dukanay labuu dukaday, fasallama, marka ilmaan baa galay, waa salaaddii uu ka baxay labaas markaa dukadaa salaamo noqsaday, wa takallama, dadkiina waa la hadlay, uma sallaa, waa dukaday, maa baqiya, waa istaagay. Markaas ogaaday inay ragco u dhiman tahay, uu istaagay Curwa, ragcadii u dhineedna waa dukaday, wa sajada sajdatayni, laba sajdana waa la imaaday. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haakadaa facala annabiyu, nabiga alla sidaas uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam, sidaa ayuu dadka ku yidhi. Baabu man lam yatashahad fii sajdati sahwi, sujuudu sahwi haddaad la imaado, haddii sujuudu sahwida qabla salaam tahay iyada wareerba ma jira, laakiin bacda salaam hadday tahay tashahud ma la imaanaysaa mise lama imaanaysa? Lalama imaanayo ku ishaaraya, lan qaar qabana way jiraan in lala imaadayo, walow aharka ku soo arooray aasan xoog badnayn. Man lam yatashahad fii sajdatay sahwi wa sallama Anasun waalxasanu walam yatashahada. Anas ibni Maalik waa salaamo noqsaday, sujuud sahwi gadaasheedana tashahud lama imaadin. Xasan Albasrina sidii oo kale way, tashahud lama ayn imaadin. Wa qaala Qataada, wuxuu yidhi: laa yatashahadu, tashahud lama imaanayo markii sujuud sahwi la imaado kadib tashahud qofka lama imaanayo. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusuf Tanisi, raawiyat lmuwaطa wey, min atqan innaas fi riwaayat almuwaطa, qaala akhbarana Malikun alimaam can Ayuub bni Abi Tamiima Asakhtiyaani, Abu Tamiima Kaysaan, can Moxamed ibni Siriin asaxaabi. Moxamed ibni Siriin walaalihii waa soo ogaan, Anas ibni Siriin, Moxamed ibni Siriin, Macbad ibni Siriin, gabdhihii xataa Kariima iyo Xafsa waan soo ogaanay. Can Moxamed ibni Siriin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam insarafa min ithnatayni, laba ragca markuu dukadiyu nabiga salaada ka gidoomay, dadkii uu soo qaabilay. Faqaala lahu Dulyadayni, Dulyadayn baa nabigu wuxuu ku yidhi: aqusirat isalaatu ama aqasurat isalaatu, salaaddii miyaa gaabatay, am nasiita yaa rasuula Allah, mise adigaa hilmaantay? Faqaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: asadaqa Dulyadayn, Dulyadayn ma run buu sheegayaa oo ma laba ragcaan dukani oo hilmaan iyo wax lamidi miyaa jira? Faqaala annaasu, dadkii waxay yidheen: nacam. Faqaama sala allahu calayh wasalam, waa istaagay, fasalla thnatayni ukhrayayni, laba kaluu dukaday, uma sallama, uu salaamo noqsaday, uma kabara. Halkaana marka ay xujo ku imaadeen, markuu salaadii ka baxay laba kale markuu la imaadiyo salaamo naqsaday ayuu takbiir la imaaday. Marka fasajada midla sujuudihi aw adwala, sujuuddiisii horo salaada mid lamid a ama ka dheer buu sujuuday, uma rafaca. Marka meeshan waxaa laga xujaysan karaa oo xujo noqonay xaaladdan oo nabiga laba ragca intuu dukaday uu salaadii ka baxay, markii loo sheegay inuu istaagay ood labadii kala dhamaasha tirtay, salaadii buu ka baxay, waa salaamo naqsaday.
Markuu salaam noqsaday kadib ayuu sujuudu sahwi la imaaday oo laba ragca ah, laba sujuudood ah. Marka maada taquuluuna? Shaafici wuxuu leeyahay marka meesha xadiidka nabiga ilen waa kan oo waa saxiix oo muttafaq weeye. Wuxuu leeyahay nabigu tan waa hilmaamay, sidii tii hore uu hilmaamay. Marka sujuudda meeshuu la imaadi lahay buu salaamo noqsaday, markaas kadib uu xasuustay oo sujuudda sahwi la imaaday, markaas kadib uu salaamo noqsaday. Saa darteed ba waxay leeyihiin sida madhabka ah, sujuudu sahwi adoon weli la imaadin haddaad salaamo noqsato ood xasuusato, marka waa sujuudi, markaa sujuuddana salaadaas weli ku jirtaa, waana salaamo noqsanay. Haddaad sujuudin oo sidaa ku tagtana sujuud sahwi ayaga waxay qabaan waa sunno. Madhabka sidaa waa sunna, mar walba waajib ma ahi sujuudu sahwiga. Sujuud sahwi maxaa loo jideeyey? Waxaa loo jideeyey khalalka salaada in lagu kabo iyo tarkiiman lishaydaan, labadaba insha Allah waa loo jideeyey, shaydaankii oo lagu duleynaya iyo salaaddii khalalkii gali oo la kabaaya, labada arrimoodba waa loola imaadaa. Ayib, marka madhabka xadiidka nabiga de madhabka looma soo cariirinayo, laakiin waxaad ku fasirteen baan sheegaynaa. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Sulaymaan ibnu Xarbin, waashixi hore aan soo marnay, qaala xadaثna Xamaadu, Xamaad ibn Zayd, Xamaad ibn Zayd ibn Dirham, Abu Ismaaciil Albasri, can Salamata bni Calqama, Salamata bni Calqama Abu Bashr Altamiimi Albasri, anahu qaala, wuxuu yihi Salama: qultu limuxamadin, Muxamed ibni Siriin baan ku idhi, fii sajdatay sahwi, afii sajdatay sahwi tashahudun? Labada sujuudoodoo sahwigan tashahud maa ka dambeeya? Qaala wuxuu yidhi: laysa fii xadiidi Abi Hurayra. In tashahud lala imaanayo xadiidka Abu Hurayra anaga axaadiistiisa aan ka maqalnay kuma jirto inuu nabiga tashahud la imaaday. Marka tashahud kama dambeeyo weye sujuudu sahwi. Baabun yukabiru fii sajdatay sahwi. Sujuudu sahwiga waa loo takbiirsanaa, waa loo takbiirsanaa. Nabiga markastoo sujuudayo, markastoo ka soo kacaya, waa takbiirsanayay. Uma qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llah: xadaثana Xafs bnu Cumara, Xafs bnu Cumar Abu Cumar Alxawdi Addariir, soo ogaanay dariir yani kafiif yar. Qaala xadaثana Yaziid ibnu Ibrahim, Yaziid ibnu Ibrahim Abu Saciid Altasturi, can Muxamadi, Muxamed ibni Siriin, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu anahu qaal: sala nabiyu sala allahu alayhi wasalam ixdaa salaatay alcashiy, yacni galabtii labadii salaadood midood, duhur iyo casr midkood, ayuu nabiga dadka dukinayey. Xadiidka hore Abu Hurayra waxaan soo marnay sallaa bina annabiy. Dulyadayn xoogaha Zuhri ayaa masaladan waan soo hilmaamay. Wuxuu leeyahay Dulyadaynkan wuxuu ku khalday Dushimaaleyn nin la yidhaah oo saxaabi ah ayuu ku khalday. Dushimaaleyna dadkii Badar xaadireen buu ka mid ahay oo waa horreeyey oo meeshaasuu ku shahiiday. Marka ma ahin Dushimaaleyn, ma ahin Dulyadayn, waayo laba nin ay kala yihiin. Dulyadayn Khirbaaq ibn Camr baa la yidhaah, Dushimaaleyn waa ninkaas kale oo maaragtay ahlu Badar. Marka qaar ba waxay usoo daliishadeen hadalkaa Zuhri intay maqleen ba waxay usoo daliishadeen, maxaa la yidhaahaa, arrintaa arrin oo qabla naskhi bay ahayd oo nabiga sal alay markuu dadka la hadlayay ba hadalku waa banaanay, salaad dhexdeeda ku umburaynin ayay usoo daliishadeen. Laakiin sidaa ma ahin. Zuhri maca annahu xaafidun imaamun faqiihun cajiibun jiddan, haddana maca dalika dee qof kasta waa un bini aadamka akhtaa un leeyahay. Yani waxaas qoray nin la yidhaahaa Imaam Bukhaari dabaqadooda xoogaana ka yara weynaay oo xaafid ah oo Zuhri la yidhaha Duhli, Maxamed ibn Yaxya Aduhli, wuxuu qoray kitaab uu ku magacaabay Cilalu Xadiidi Zuhri. Marka nin oo maaragtay cajiib uu ahay, xaafid oo mutqin oo cilalka aada u garanaya. Marka qof kasta khaladaad waa ka dhacaya maarata si kasta uu yahay oo xaafid u yahay. Wuxuu leeyahay Abu Hurayra radia allahu canhu: sala nabiyu sala allahu alayhi wasalam ixdaa salaatay alcashiyi, galabtii labadeeda salaadood mid ka mid a ayuu nabiga dukiyey dadka. Qaala Muxamedun, wuxuu yidhi Moxamed ibni Siriin waye, wa aktaru dannii alcasra ragcatayni, Salaada ayada ah oo duhur iyo casri midood aheyd, sida ugu badan casri ay ahayd. Uma sallama, uu salaamo noqsaday laba markuu dukiyey nabiga sal alla alay wasalam. Uma qaama ilaa khashabatin fii muqadami almasjidi, tiir oo derbiga hore ah saaran, derbiga hore ilaa nabiga masjidkiisa nabiga intuu joogay geeduu ka dhisnaay, tiir oo tiirarka masjid ka mid uu nabiga ayuu istaagay oo isku tiirsaday. Fawadaca yadahu calayha, gacantuu saaray geedka. Wa fiihim, dadka waxaa ku jireen Abubakrin wa Cumara radia allaahu canhuma, Abubakr iyo Cumara ka mid ahayn dadkii joogeen. Fahaaba, way ka hibaysteen, an yukalimaahu, inay nabiga la hadlaan way ka hibaysteen, tacdiiman lahu, yacni weyneynta ay nabiga weyneynayeen darteed ayay ka hibaysteen. Wa kharaja, waxaa baxeen saracaanu nnaasi, dadkoodii kuwii deg deg u baxay, asxaabu alxaajaadka de moogtahay, dadka un shaqooyinkii waxaan kasoo tagtageen, in badana masjidka ku xirneen ama un xoogaha Qur-aanka aada u akhrisan, asalaamu calaykum marka la yidhaahaba way cararaan. Dadkii deg dega badnaay ayaa baxeen marka. Faqaaluu, waxayna yidhaheen: qusirat isalaa, mise hamza in kugu taalla meesha qusirat isalaada idin qoran dhib ma lihin. Salaaddii miyaa la gaabi bay yidhaheen, waana baxeen. Salaaddii miyaa la gaabi ay yidhaheen. Xaggee wax u socota horta? Maa xubsatid. Wadaadka oo suufi ah oo barakaysan ayaa mar dadku la hadlayo masjid ka wacdinayay. Marka wuxuu yidhi: shaydaan inaad aragtiin ma rabtiin? Marka la dukado masjidka ninka dadka ugu horbax shaydaan haddaad rabta inaad ogaato kaasaa maaragtay. Yani waa magaca dee asturka Ilaahay waa jecel yahay, waa ninaan naqaaneen ma ahin. Marka sidaa ma ahin ninka salaada dadka dukaday oo jamaacada ku dukaday shaydaan ma ahin, laakiin asxaab alxaajaat way degdegayeen, dadkana isku mid ma ahin. Waxay yidhaheen: salaaddii miyaa gaabatay? Wayna baxeen. Wa rajulun yadcuuhu nabiy, nin baa jiri oo nabiga ku magacaabayo, yadcuuhu bimacnaa yusamiihi nabiy, nabigu ku magacaabayo sal alla alay wasalam Dulyadayn. Nin nabigu uu ku magacaabayo Dulyadayn ayaa joogay. Faqaala, wuxuu yidhi: anasiita, miyaad hilmaantay, am qasurat, mis salaadaa gaaba, qusirat, salaaddii baa la gaabi, ama qasurat dhib ma lihin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: lam ansa, ma hilmaamin. Waa sida asaga u noqotay. Walam tuqsar, lamana gaabinin salaadiyo, salaadana mana hilmaamin lamana gaabinin. Qaala, wuxuu yidhi: balaa, waad hilmaantay rasuulka Ilahi, inaad hilmaamin iska day, waad hilmaantay, qad nasiita, waad hilmaantay. Fasallaa ragcatayni. Dee Abubakar iyo Cumar hadday haybaysteen nabiga inay ka hadlaan ka haybaysteen, ninkan muxuu u hadlayaa isaga? Nabiga waa la yara kaftami jiriyo, Dulyadayn baa ninka la dhihi jiray. Marka qofka haddaas kaftankaaga barta moogtahay, waa kuga dhiirinaya, waa kuga dhiirinayay moogtahay. Marka nabiga Dulyadayn buu ku magacaabi jiray, magaciisa Khirbaaq weeyey. Yani si uu macnaha mudaacaba ahaan ayuu nabigu ula hadlayay sal alla alay wasalam. Marka dadkana isku wada mid maahin, radia allahu canhum jamiican. Balaa qad nasiita, waad hilmaantay buu yidhi. Fasallaa ragcatayni, laba ragcuu nabiga dukaday sal alla alay wasalam. Uma sallama, waa salaamo naqsaday. Uma kabara, markuu salaamo noqsaday kadib uu takbiirsaday. Fasajada, waa sujuuday, mithla sujuudi aw atwala. Uma rafaca ra'sahu, madaxu kor u qaaday, fakabara. Uma wadaca ra'sahu fakabara. Waa laba sujuudood buu noo sifaynaa. Fasajada mithla sujuudi aw atwala, uma rafaca ra'sahu wakabara. Laba saddex xadiid oon soo marnay, saddex xugunayna kala siiyeen. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam tashahud alawal markuu ka soo tagay khilaafka ma jirin. Tashahud alawalka markuu ka soo tagay salaantiisi goormaay ahayd? Qabla salaam mise bacda salaam? Qabla salaam aan soo marnay. Salaanta intaan la gaarin tashahud alawal markuu kasoo tagay uu salaamo naqsaday. Hada laa jidaala fiihi, in maaratay lagama hadli karayo. Dayib, laba ragca markuu salaamo naqsaday oo la xasuusi oo istaagood laba kala dukidina, waaba tanaan hadda arkayna.
Waxaa weeye haddana qabla salaam, bacda salaam buu sujuuday, sujuudu sahwiga la imaaday. Waxaa kaloo bacda salaam la imaaday markuu shan ragca dukaday. Xadiidka hore sidaan kusoo marnay, shan ragca markuu dukaday ziyaaduu la imaaday. Waxaa weeye goormuu sujuuday? Bacda salaam buu sujuuday. Saddexdan xaalaan soo marnay oo laba xaalo bacda salaam ay tahay, markuu shan ragca dukaday iyo markuu tashahudka dhexda ka salaamo noqsaday iyo markii tashahud alawal uu ka soo tagay. Intaa waa soo marnay. Adiga meelihii uu nabiga horta sidaas sameeyey ha wareereyni, sidoodii u sameey, wixii koola artana sidooda uga camal falaysaa biidn illah. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid, Qutaybata bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Abu Raja Albaqlani Althaqafi, qaala xadahanaa Laythun, Layth bnu Sacd Alfahmi, faqiihu Misr, can ibni Shahaabin Alzuhri can Alacraj, Abu Daawuud kaan soo marnay way Cabdiraxmaan Alacraj, can Cabdillaahi ibni Buxayna Alasadi min Bani Asad, Asad Khuzayma, xaliifi Bani Cabdilmuddalib, Bani Cabdilmuddalib buu xaliif la ahaa. Yani ninkan ma ahin Quraysh ma ahin, laakiin xaliif buu ahaay dadkii reer Maka oo Bani Cabdilmualibna xaliifka la ahay buu ahay. Ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaama fii salaati duhr, salaadii duhur buu nabiga istaagay, wa calayhi juluusun, meeshii tashahud laga rabay oo ragcatayn markuu dukaday ayuu istaagay. Falamaa atama salaatahu, salaaddii markuu dhammeeyey, sajada sajdatayni, laba sujuudood buu la imaaday. Fakabara, waa takbiirsaday, fii kulli sajdatin wa huwa jaalisun, asagoo fadhiya ayaa sujuud kastaba takbiirsanayay, qabla an yusalima, asagoon weli salaamo noqsanin oo labada sujuudood la imaaday. Kii horun buu lamid xadiidka. Wasajadahuma annaas macahu, nabiga dadkina way la sujuudeen, makaana maa nasi min aljuluus. Taabacahu Ibnu Jurayj, Cabdilmalik Ibnu Jurayj yaa way Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz Ibnu Jurayj, faqiihi Maka alumawi, faqiihi Maka wey. Can Ibni Shihaabin ayuu ka wariyey fi takbiir, takbiirtana waa ku raacay. Saddexdii meelood baan joognaa weli. Baabun idaa lam yadri kam sallaa, halaathan aw arbacan, ma saddexaad dukatay mise afar, muxuu samayn? Sajada sajdatayni wahuwa jaalisu. Laba sujuud goormay noqonayeen? Shaki baa ku jira meeshaan qofka. Marka haddii shaki ku gala salaaddii ma saddexaad dukatay mise afaraad dukatay, maxaa samayn? Yaqiin baas ku dhisaysaa, walow taxari buu samaynaa, ijtihaad buu samaynaa. Riwaayo kale weeye sida qaalibka u fiirin taa. Marka taxariga Imaam Shaafici wuxuu ku fasiray yaqiinas ku dhisaa way taxariga, ila salaad in laguga leeyahay oo ragco afaraad laguga leeyahay yaqiinas u hubta. Marka taxariga waxaa waye kan waa xadiidkan uu ku xambaaray, laakiin fuqahada qaar waxay ka dhigeen laba arrimood oo kala duwan. Si kastaba, إذا لم يدري كم صلى ثلاثا أو أربعا سجد سجدتين وهو جالس. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا معاذ بن فضالة، معاذ بن فضالة أبو زيد البصري الزهراني، قال حدثنا هشام بن أبي عبد الله الدستوائي. أبو عبد الله الدستوائي Sambar wey magaciisa. Hishaamkaana in badan asoo abiis ka waranayana in badanna waa jiraan. Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastawaa'i can Yaxya bni Abi Kathiir, Yaxya bni Abi Kathiir Aلطaa'i, taabiciga sagiirka ah waay, Zuhri iyo dabaqadoodii xoogaa tadliis yar baa lagu sheegaa. Can Abi Salama, Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu anahu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa nuudiya bisalaati, salaada markii la aadaana, adbara ashaydaanu, shaydaankii waa cararaa, waa daba jeediyaa. Walxaal lahu, shaydaankan uu sugnaaday, duraadun, dhuuso, waa dee waa isdhegatiraan, xataa laa yasmaca alaadaan, si aasna aadaanka u maqlin. Fa idaa qudiya alaadaan, aadaanka marka la dhameeyo, aqbala, wuu soo noqonaya. Muxuu ku ogaaday aadaanka la dhameeya? Dee haddas isdhaga tiri. Almuhim, fa idaa thuwiba, haddana marka la aqima salaada, faidaa thuwiba bihaa, salaaddii marka la aqimo, adbara, haddana sidii oo kale uu daba jeedinayaa, xaaladii buu samaynaa. Faidaa qudiya atahwiibu, aqimitaanka marka la dhameeyana, aqbala, wuu soo noqonaya, xataa yakhdira bayna almar'i wa nafsihi, qofka iyo naftiisu kala tashwiishina.
Yaquulu, wuxuu leeyahay: udkur kada wa kada maa lam yakun yadkur. Waxaad xasuusan laheen ayuu xasuusinaya, 100 shay oo qalbigiisa kusoo dhici lehen buu xasuusinaya. Marka taa Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala salaaddii kuma buraysa. Xataa yadalla arajulu, ilaa ninka uu ka noqdo, in yadrii, kii aan ogeyn, maa yadrii, kiin ogeyn, kam sallaa, imsaa ragcood dukatay ma oga, taasaa dhici. Faidaa lam yadri, haddaasan ogaanin, axadukum, qofkiina, kam sallaa, imisaa dukaday, halaatan aw arbacan, hadda ogaan weeye, falyasjud sajdatayni wahuwa jaalis. Laba sajda maxaa ka soo horeeya marka? Macnaha banaa cala yaqiin way, sida xadiid kale ku yaqiin buu ku dhisayaa. Intiis yaqiin uhu waas la imaadaa, waa la imaaday, wixii ziyaado oo dhimanaas la imaadaa. Markaas kadabaad laba sujuudood la imaadaa, labada sujuudood qabla salaam mise bacda salaam, xadiidka ma kala cadaynin. Baabu sahwi fi lfardi waatadawuc. Sahwigan, sujuudu sahwiga, salaada faradka kilax miyaa lagula imaadaa mis salaada sunnadan haddaa sahweys sidoo kale ad ula imaade? Ma kala ahin, salaadaha waa salaad. Wasajada ibnu Cabaasin radia allaahu canhuma sajdatayni. Cabdullahi ibnu Cabaas laba sujuudood buu la imaaday bacda witrihi, watarkii markuu dukaday, sahwi baa galay, shaki baa galay, laba sujuudood la imaaday. Marka sunno iyo farad ma kala lahin way salaad sujuud sahwi loola imaan. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadaثna Cabdullahi bnu Yuusufa Tinisi qaala akhbaranaa Maliku, alimaam Malik ibn Anas ibni Malik ibn Abi Caamir Alasbaxi, can ibni Shihaabin, Moxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi ibni Cabdillahi ibni Shihaab Azuhri, can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan. Abu Salama baan soo marayn hadda inuu Cabdiraxmaan ibni Cawf dhalay hadduu noo sheegay. Ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weye Azuhri, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: ina axadakum idaa qaama yusallii, qofka idinka in ka mid hadduu istaaga isagoo dukanaya, jaaa ashayطaanu falabasa calayhi, shaydaan baa u imaanaya, labsi buu ku ridaa, shaki iyo balaayo ku furi, laba salaad buu labsi ka gelin. Iska jir, labasa iyo labisa iskii kaa darmi. Labisa thawba macnaa yalbasu, wayalbasuuna siyaaban khudran min sundusin, soo ma ayada Qur-aanka? Labisa oo facila, yalbasu mudaaric, ama labasa yalbisu, aladiina aamanuu walam yalbisuu, soo ma arkaysa? Macnaa waxa weye labasa, yani macnaa waa ku dari, waa ku khalday, qasay. Marka labasa iyo labisa iskaga kaa darmi. Labisa waa xirti maradu. Ayib, idaa qaama axadukum, ina axadakum idaa qaama yusallii, haddii qofkii salaad galaan, jaaa ashaydaanu falabasa calayhi, takhliid iyo tashwiish iyo shaki buu ku samayn, xataa laa yadri, si aasan u ogaanin, kam salla, imsuu dukaday, ilan waaba kuu dhaartood ogtahay. Faidaa wajada dalika axadukum, qofkiina haddii arrintaas uu hela oy ku imaada, falyasjud sajdatayni wahuwa jaalisun, laakiin qabla asalaam walaa bacda asalaam muusan noo sheegin. Baabun idaa kullima wahuwa yusallii faashaara biyadihi wastamac. Qof dukanaya ma lala hadli karaa? Haddaa lala hadlo oo ishaaro sameeyana salaaddii ma ka buraysaa? Kama burayso ku leeyahay, kama buraysa. Haddii la hadashoos wax fahamsiisa, salaadiisa tashwiish uma keenaysa. Maxaa la yidhahaa, ishaarada uu samayna salaaddii kuma buraysa, sidaasuu ku leeyahay. Idaa kullima wahuwa yusallii faashaara biyadihi wastamaca. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan. Yaxya bnu Sulaymaan Abu Saciid Alkuufi Aljucfi, waxaa weye dabaqadii caashiradii mashaayikhdi Bukhaari weye. Qaala xadathanii ibnu Wahbin. Ibnu Wahb waad garanaysaan, Cabdullaahi ibnu Wahb ibnu Muslim Alqurashi. Qaal yani waa dadkii oo Maalik aada xadiidku madhabkaba aada loogu qaadanayey. Qaala akhbaranii Camrun, Camr bn Alxaarith. Ninkan waxaa la yidhahaa Xaarithkaas waxaas mawla u ahay Qays ibni Sacad ibni Cubaada, mawlihiisa wey Camr ibn Alxaarith. Manaa Xaarithka ayaa mawlihiisa, Camr ma soo gaarin Qays, laakiin waa mawla Qays ibni Sacd Alansaari, Asayid ibn Sayid Sacd ibni Cubaada. Can Bukayrin, Bukayr ibni Cabdillaahi Alashaj, can Kuraybin mawla Cabdillaahi bni Cabaas. Xadiidkii Kurayb haddii aada u garanaysaanoo soonkood dadku ninba si uu fasiran jiray. Ana bna Cabaasin walmiswar bna Makhrama wa Cabdiraxmaan ibna Ashar radia allaahu canhum arsaluuhu ilaa Caaisha.
Dadkan dhan oo isu imaadeen, Cabdullaahi ibnu Cabaas ibnu cami Rasuulillaah, Miswar ibni Makhrama oo Zuhri ah oo saxaabi asagana sagiir ah, mise waa uun riwaayo wax saasoo kale inuu leeyahay, Cabdiraxmaan Azhar, saddexdaa nin oo kulansan ayaa maaragtay direen Kurayb ilaa Caaisha, um lmuminiina Caaisha zawji nabiyi sal alla alay slam ayaa u direen radia allahu canha. Faqaaluu, waxay yidhiheen: iqra' calayha asalaam mina jamiican. Horta salaan nooga aqri um lmuminiina Caaisha, salaanta ayna gaarsiiye, salaanta gaarsiiye. Macnaha iqra' calayha asalaam markii la qofka salaan ku aqri, waxaad leedahay assalaamu calayka buu kusoo lahaa, ama yaqra' calayka asalaam, salaam buu kugu soo akrinayay hebel. Iqra' calayha asalaam mina jamiican wasal, waxaadna noo soo weydiisaa can alrakcatayni bacda salaati alcasr, laba ragca oo la dukado dadka qaar dukadaan bacda salaati alcasr, xaalkeeda bal ka soo warray. Waqul laha, Kuraybow, umulmuminiina Caaisha waxaad ku tidhahaan: innaa ukhbirnaa, waxaa noola warramay, annaki tusalliinahumaa bacda alcasr, inaad laba ragca dukataa noola sheegay. Warka horta ma sugan yahay mise ma sugna? Haddaa sugan yahay, maxay ta labada ragca oo dukanaysa? Waqad balaganaa, waxaana na soo gaaray, ana nabiya sal alla alay wasalam nahaa canhumaa, salaad in la dukada bacda salaati alcasri inuu nabiga reebana wayna soo gaartay. Laba ragcaa dukanaysaana waan ku maqalnay. Arrintaa maxay tahay? Jawaabna soo siiyey. Sidaasay fariin ugu soo fareen, salaadna way u fareen. Wa qaala ibnu Cabaas, wuxuu ku sii daray Cabdullahi ibnu Cabaas: wa kuntu adribu annaasa, dadkana waanba garaaci jiray, maca Cumar ibn Alkhadaab canhaa, ay macnaha nahyi canhaa, salaadaas inaan dadka ka reeba darteed salaada garaaci jiray Cumaran oo la jira. Cumar dee waa ninkaa garanaysaani, wax oo nabigaa reebay laleeyahay dad qof samayna hadduu arka, hadda qofku waa idbin jiray oo shabiixu u qaadan jiray, waa shabiixan jiray, ul yar buu u qaadan jiray, wax weyn gaarsiina. Marka wuxuu leeyahay Cumaraan la joogay oo dadka ka garaacay arrintaas ayada ah. Marka dee garaac kulle wax dhibaayo ma aha, arrintaasna waan reebi jiri. Faqaala Kuraybun, raggaanaa direen. Marka Ibnu Cabaasna intaanu macluumaas ku daray, su-aashana waxaa weeye nabiga inuu salaadan reebayaan maqalnin, adna waa dukunaysaan maqalnin, jawaab naga soo sii. Faqaala Kuraybun, wuxuu yidhi: fadakhaltu calaa Caaishata radia allahu canha, um lmu'miniin baan u galay buu yidhi. Faballaqtuhaa, waan gaarsiiyey, maa arsaluunii, wixii ila soo direen oo salaan iyo su-aal ahba waa gaarsiiyey. Faqaalad, waxay tihi umu lmuminiina Caaisha: sal Umma Salama, Umu Salama soo weydiiyey. Ee masala haddaa lagu weydiiyey sharci ah oo qof masalada amaad kugu dhaama oo xaaladeeda wax ka ogi aada leedahay, ayagaa dadka u diraysaa, qofka asagaa dadka u diraysaa ood leedahay soo weydiiye qofkaas ayaa masaladaa iga aqoon roon, soo weydii baad leedahay. Ceeb ma aha, arrin wanaagsan weye. Umu Salama soo weydii, sidaa ayaa u dirtay. Laakiin Kurayb Umu Salama ma aadini, dadkii direen buu kusoo noqday. Fakharajtu ilayhim, ayagii baan usoo baxay buu yidhi. Fa akhbartuhum, waxaan u sheegay, biqowlihaa um lmu'miniina Caaisha hadalkeedii. Caaisha nabigaa samayna ma dhihin, hebelaan ka maqlay ma dhihin, Umu Sulaym kacsoo, Umu Salama kac soo weydii bay ku tiri. Waxbay ogtahay. Asagana Umu Salama ma aadin, ayagaa usoo noqday. Fa akhbartuhum biqowlihaa um lmu'miniina Caaisha hadalkeedii ayaan u warramay buu yidhi. Faradduunii ilaa Ummi Salama, haddana Umu Salama ay ii direen, bimidli maa arsaluunii bihi ilaa Caaisha, sidii Caaisha iigu direen kole ayay iigu direen Umu Salama, oy leeyihiin, ilaan waa umulmuminiin ayadana, oy leeyihiin maxaa la yidhahaa, salaan nooga aqri, soo weydii labada ragco oo casriga ka dambaysa iyo xaalkooda muxuu yahay, arrintaa noo soo weydii. Faqaalat Umu Salama, marka cala alkhabiiri saqadta wey, waxay tihi umulmuminiina Umu Salama radia allahu tacaala canha: samictu nabiya, nabiga Ilaahay baan maqli bay tihi, yanhaa, isagoo reebaya, canhumaa, labada ragco oo casr ka dambaysa, bacda alcasr in la dukado nabiga oo reebaya ayaan maqlay. Uma ra'aytuhu, waan arkay, sala allahu calayh wasalam, yusalliihimaa, isagoo dukanaya, xiina salla alcasra, casrka nabiga markuu dukaday kadib haddana asoo laba ragca dukanayaan arkay, weliba gurigeeduu kusoo dukaday.
Uma ra'aytuhumaa yusaliihimaa, asagoo dukanayaan arkay, xiina salla alcasra, casarka markuu soo dukaday. Uma dakhala, wuu soo galay, wa cindii niswatun, ayadoo naaga ila joogaan, min Bani Xaraam min Alansaar. Bani Xaraam oo qoliya dee reer Ansaar, nabiga reer abtigiisa oo Bani Najaara wey. Ayadoo ila joogaan haween ka mid ah, guriga joogaan, ayuu nabiga soo galay. Gabdhaha waa is ziyaaranayeen, xaafadaha waa la is ziyaartaa. Marka ummahaatulmu'miniin haddii cilmi gooni agteeda oo loo ziyaaranayay. Fa arsalat ilayhi aljaariya, gabdhihii ay ixtiraamayso agteeda joogeen, inay ka tagta mayn doonaynin. Gabadhii shaqaalaha u ahayd ayay u dirtay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Faqult, waxaan idhi bay tiri Umu Salama hadli, gabadhii jaariyadeed bay la hadashay, quumii bijanbihi, nabiga dhinaciisa ayar istaag asoo dukanaya. Quulii lahu, waxaa isku tidhahaa, taquulu laka Umu Salama, rasuulka Ilaahi, Umu Salama waxay ku leedahay, yaa Rasuula Allah, samictuka tanhaa can haatayni, labadan ragca adigoo reebaysaan ku maqlay, wa araaka, haddana waxaan ku arkaa, tusalliihimaa, inaad dukanaysid. Sidaa ku dhih nabiga horta intaan ku dhibay tiri. Fa in ashaara biyadihi, hadduu gacanta kuu ishaarana, maxalushaahidka halkan way xadiidku u soo arooray Bukhaari, qofka salaadaasoo ku jiro inuu ishaaro sameeyo ay salaadana gubaraynin, halkaasuu ku ishaaraya. Hadduu ku ishaarana, fastaakhirii canhu, waxbaa gadaal ugu dhaqaaq nabiga sal Allahu alayh wasalam, ka soo noqo. Gabadha de waa dakiyada lafteeda. Fafacalat iljaariyatu, gabadhii jaariyaddii khaadimadii sidii bay samaysay. Nabigoo dukanayay u tagtay, su-aashii rasuulka Ilaahi, Uma Salama waxay ku leedahay, labada ragcadood oo reebaysaan ku maqlay, haddana adoo dukanaysaan ku arkaa, marka waa sidee? Fa ashaara biyadihi, gacantuu u ishaaray sala Allahu alayh wasalam. Umu Salama maxay u degdeg oo nabiga intuu salaada ka dukada may sugta, inay hilmaantahay ka baqi, nasakhi maaday ka baqi. Waa masala muhiima jiddan, yacni marka xirsiga day cilmiga ay ku dadaalayeen dadkan. Yani mathalan hadday taa Abubakar iyo Cumar hadday haybaysteen oo nabiga ka haybaysteen sal Allahu alay wasalam, isagoo hataa salaadii ka baxay oo nabiga weyneyn ay weyneyn uga haybaysteen, haddana cilmigii inaas dadka ka tagana waa masalo kale oo meesha ku jirto. Marka Dulyadayn inuu masalada su-aala soo talabulcilmi maaha, aalib cilmi wey, masalo sharci wuu weydiisana. Ayib, fastaakharat canhu, nabiga way ka soo dhaqaaqday, waaba lasoo dardaarmay gabadha, gabadh lasoo edbi baa yaheed. Falama insarafa, nabiga markuu salaada ka baxay, labada ragco uu dukaday, qaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, yaa binta Abi Umaya, Umu Salama Hind binta Abi Umaya soo maha? Ayib, ina Abi Umayey, sa'alti can iragcatayni, laba ragcaad i weydiisi, bacda alcasri, labada ragcoon bacda alcasri dukana ayaad i weydiisi. Wa inahu ataanii, waxaana ii imaaday, naasun, dad, min Cabdilqays, dad oo reer Cabdilqays ah oo soo islaameen oo wafdi ayaa ii imaadeen. Wafd Cabdilqays meelahay ka imaadayen waxay Baxrayn iyo dhulkaas ay ka imaadayeen, waa fogaay dhulkooda. Wafdigaas ay ii imaadeen. Fashaqaluunii can iragcatayni bacda allatayni bacda aduhri, labadii ragcoon bacda duhur dukun jiri ayay iga mashquuliyeen. Fahumaa haataani, labada ragco waa kuwan bay tiri, ayuu yihi nabiga sal alla alay slam, labada ragco bacda duhur dukan jiri. Meesha waxa ku jira waxa weye, marka salaad sunna hadday kaa soo tagto waa la qalayn dabcan, oo arrimo badanoo nabiga nooga sheegaya axaadiisteeda way badanta, laakiin wakti oo salaad in la dukado la reebay ma la qalayn? Wakti salaad in la dukado la reebay in la qalaynaayo ayaa loo daliishaday, ila bacdi casraa la joogaa, marka waktigaasoo nabiga dukaday. Thaaniyan, nabiga maro badan buu dukanaya, soo ka tagaya ma arkin baan axaadiista qaar ku arki doonaa insha Allah. Muxuu daa'imay marka nabiga? Waxaa wahay sunankiisa, axabu alcamali ila Allahi adwamuhu, camalku uu qofka daa'ima, camalka hadduu mar sameeyo kaana yuthbit, calayhi salaatu wasalaam. Marka matan ma nabiga ku khaasta marka ihbaatka salaadda aan dukadan soo qalleeya, laakiin ma nabiga ku khaas tahay in la sugo mase? Almuhim, ummahaat lmuminiin saa arkaysid, Caaisha iyo Umu Salama way dukanayeen. Umu Salama macluumaadkan ay bixisay, Caaishana way dukanaysa. Nahyigana waa kaas ogeedeen. Marka nahyiga asala Xaaladana xaalad nabiga salaaddii ka tagtay buu soo qaleeyey. Marka in sunno joogto laga dhigana sax ma ahayn. Allah almustacaan. Baabu lishaarati fi salaati, salaada dhexdeeda in wax la ishaara. Qaalahu Kuraybun, Kurayb mawla Cabdillahi bni Cabaas wey ayaa sidaa yidhi. Xadiidka Umu Salama hadda soo marnin weye, can Ummi Salamata radia allahu canha can inabiy sal alla alay slam waan soo marnay. Uma qaala raximahu llah: xadahanaa Qutaybatu bnu Saciid Abu Raja Albaqlani qaala xadahanaa Yacquub bn Cabdiraxmaan, Yacquub bn Cabdiraxmaan Alqaari, can Abi Xaazim Salamata bni Dinaar, can Sahl bni Sacdin Asaacidi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam balagahu, nabiga alla waxaa soo gaaray. Xadiidan soo marnay, waan iska soconaynaa ilaa kelimada un inay yaro qariibaan u fasirna maahin. Nabiga waxaa soo gaaray ana Bani Camar bni Cawfin, qoladaas Bani Camr ibn Cawf qoladii Quba agtiisa deganaayeen oo nabiga marka hore kusoo dhexdegay, kaana baynahum shayun, wax khilaafa ka dhex jiray. Fakharaja sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay waa u baxay, yuslixu baynahum, asagoo islaax ka samaynaya dhexdooda, fii unaasin macahu, dad idow la socdaan asxaabtiisa ka mid ah. Faxubisa rasuulu llah, rasuulka Ilaahay meeshii baa lagu xabaasay sala allahu calayhi wasalam. Xaajadii baa isku dahay yani, ama cunto iyo waxbaa loo xabaasay, meeshuu ku dahay. Waxaanat isalaatu, salaadiina waqtigeedii waa la gaari. Fajaa, waa soo dhowaatay. Fa jaaa Bilaalun ilaa Abi Bakrin radia allaahu canhuma, Bilaal baa imaaday oo muadinka ah, Abuubakarna wuu imaaday, dee waa afdal saxaaba wey. Faqaala wuxuu yidhi Bilaal: yaa Abaa Bakr, ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam qad xubisa, nabiga Ilaahay waa la soo daahiyey, waqad xaanat isalaatu, salaadiina waa la soo dhowaatay, waqtiga waa la joogaa. Fahal laka, ma kuu sugnaatay, an ta'uma annaasa, dadka inaad imaam u noqoto dukisa? Qaala: nacam in shi'ta. Waan soo marnay. Faaqaama Bilaalu, Bilaal salaaddii buu aqimay. Wataqadama Abu Bakrin radia allaahu canhu, Abuubakarna imaam buu noqday. Fakabara linnaas, dadkii buu salaaddii geliyey, u takbiirsaday. Wa jaaa rasuulu llah, rasuulka Allah imaaday sal allahu alay wasalam, yamshi fi sufuuf, asagoo sufuufta soo dhex soconaya, soo dilaacinaya, soo ma hormaraynin, dhexdoodu soo maraya, xataa qaama fi safi, ilaa aad safki ka soo gaara. Fa akhada annaasu fi tasfiiq, saxba dhabashay galeen dadki. Wa kaana Abu Bakrin radia allaahu canhu, wuxuu ahay Abuubakarna, laa yaltafitu fii salaatihi, dhinacna ma fiirin jirin. Falamaa akhara annaasu, dadkii markay badiyeen tasfiiqdii, iltafata, gadaal uu soo milacsaday. Fa idaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay baa gadaashiisa soo gaaray. Fa ashaara ilayhi rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu u ishaaray, waa u ishaaray, ya'muru, asoo faray, an yusalliya, inuu dukado. Xaaladda maxalushaahidka halkan weeye. Abubakar salaadii ayuu u ishaaray inuu dadka dukiyey. Marka hadda laba ishaaraan soo maraynaa, salaadanoo farad ah iyo tii horoo sunnadii oo dukanayay, labadaba fi lfardi wasunna waa ishaaray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Farafaca Abu Bakrin radia allaahu canhu yadayhi, gacmihiisoo kor u qaaday, faxamida Allah, Ilaahay buu mahadiyey. Warajaca alqahqara waraa'ahu, gadaashiisana waa u noqday. Marka gacmaha inuu qofka kor u qaado isagoo Ilaahay mahadinaya salaad kuma buraysa. Inuu laba tallaabo gadaal u qaaday, tallaabooyin yar oo safka soo galana oo meesha jooga gadaal ka soo noqdana, ama hore laba tallaabo u qaado oo safka galana, salaad kuma buraysa. Taasuu kuu sheegaya. Ayib. Falamaa faraga, ayb, fataqadama rasuulu llah xataa qaama fi saf, Abu Bakr safkuu galay. Fataqadama rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi waa hormaray, fasallaa linnaasi, dadkii buu dukiyey. Meeshaan waxyaabaha dadka inta badan ay ku baraarugen waxaa waaye imaamka dii wax qabsadaan oo cudurra, Abubakar hataa cudurdaar buu leeyahay in qof kale hormaroos imaam noqdo. Maro badanna way dhacday, nabigana way dhacday sala allahu alayhi wasalam uu sameeyey. Tanna waaba ka mid inuu qof kale oo qofkii imaamkii mar horo walow gadaal dambaba ha ka soo xirtay oo dadkii dukiya, wax dhiba ma lihin, waana lagu dayanaa. Salaadina waa sidii imaam sharci weeye. Falamaa faraga aqbala cala annaasi, rasuulka Ilaahi wuu hormaray, dadkii buu dukiyey. Markuu Abubakar gadaal usoo noqday, markuu salaadii dhammeeyey, dadkii buu soo qaabiliy. Faqaala, wuxuuna yidhi: yaa ayuha annaas, wardadyaw, maa lakum, maxaa jir buu yidhi, xiina naabakum shay-un, markay wax idinku imaadeen.
Xiina naabakum shay shay markuu idinku imaado, idinsoo caariday, fi salaati, akhadtum fi tasfiiq, maxaa u sacbo dhabanaysaan sida naagihii? Inama atasfiiqu linnisaa, naagaha ayaa sacabkaa iska leh. Man naabahu shay-un, marka sacbiga waa hore aan soo sheegnay arrintan, lagama hadlaaya macnaha naagaha tasfiiqda in sideeda sharci ay u tahay. Xadiiskeeda laba xadiid aan soo marnay oo Bukhaari ah noo keen, hore aan soo marnay in atasfiiqu linnisaa uu nabiga lahay sala Allahu calayhi wasalam. Midda kale waa iska ta'wiilaad kale. Man naabahu shay-un, ninkay wax ku imaadaan, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda qofkay wax ku imaadaan, falyaqul, ha yidhaha, subxaana Allah, sidaa ha yidhaha. Fa inahu, qofkaas oo dukanaya, laa yasmacuhu axadun, qofna ma maqla, xiina yaquulu subxaana Allah markuu yidhaah, ila iltafat, wuu soo milacsanaya. Qof dukanaya hadduu subxaana Allah yidhah, dadku way soo milacsanayeen. Taa waxay ahayd waa dadkii wuxuu kula hadlay nabiga. Haddana wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakr, adiga Abubakarow, maa manacaka an tusalliya linnaasi xiina ashartu ilayk? Markaan kuu soo ishaaray, halka maxalshaahidkana kanasahay, waan kuu ishaaray dadka duki baan ku yidhi, dadka maxaa u dukin weyday? Maxaa gadaal ugu soo noqotay? Faqaala Abu Bakrin radia allaahu canhu, isaga cudurkiisa waa iska cadyahay, tawaaduciisa, radia allaahu canhu, wuxuu yidhi: maa kaana yanbagii, kuma habboono, libni Abi Quxaafa, ini Abi Quxaafa oo Abubakar ah, an yusalliya bayna yaday rasuuliillah, rasuulka loo joogo inaad dadka imaam u noqdo munaasab ma ahin. Sidaa ayuu yidhi Abu Bakr As-Siddiiq radia allahu canhu. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Yaxya bnu Sulaymaan. Horaan usoo marnay maarata cashirka haddaan kusoo marnay, waxaa weeye maaragtay Abu Saciid Alkuufi Aljucfi, Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadathanii ibnu Wahbin, Cabdullahi ibni Muslim, Cabdullahi ibni Wahb ibni Muslim Alqurashi, qaala xadathana Athawriyu, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq, Abu Cabdillahi Athawri, imaam Alkuufa, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, can Hishaam, Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr, can Faatima, Faatima bint Lmundir ibni Zubayr, wa hiya zawjatuhu ayda, wa kaanat akbar minhu naxwa 10 sanawaat taqriiban. Yani Faatima bint Lmundir oo hadda ka warinaya Hishaam, adeerkii baa dhalay, waana haweentiisii. Marka aad baynu ugu weyneed, axaadiis badan buu ka qaatay oo ayaydood Asmaa iyo dad badan ay ka warinaysa. Can Hishaam can Faatima can Asmaa. Waatan hadda Asmaa waxay dhashay Curwa iyo Mundir, labadaba ayadaa dhashay. Annaha qaalad, inay tiri: dakhalt, Asmaaba waxay leedahay, Asmaa binta Abi Bakr As-Siddiiq, dakhaltu calaa Caaisha radia allahu canha, um lmu'miniina Caaisha ayaan u galay, walaasheed gurigeedii, wahiya tusallii qaa'imatan, ayadoo taagan oo dukanaysa, waannaasu qiyaama. Waa maalinka kasuufka, waan soo ogaanay dadkii oo taagan. Faqultu, waxaan idhi bay tihi: maa sha'nu nnaasi, dadka maxaa jira, maxay u dukanaya waqtigan? Fa ashaarat bira'siha ila asamaa, madaxaa ishaartay Caaisha, samaday ku ishaartay. Macnaa alishaaratu fi salaati laa tabdulu biha asalaa, yani inaas wax ishaarta, madaxa ishaarta ay gacanta ishaartaaba maaragtay salaada kuma buraysa. Qof dukanaya in lala hadlana salaada kuma buraysa, isaga kulama hadlay laakiin ishaaruu samayn. Faqultu, waxaan idhi bay tihi umulmuminiin Asmaa, waxaan idhi bay tihi: aaya, ma ayadba? Macnaha qoraxdii madoobaatay wey. Faqaalat bira'siha ay nacam, waa ayad bay tiri. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Ismaaciil. Ismaaciil waxaa way ibna Abi Uways, waa Maalik walaashiisaa dhashay, Maalik alimaam, aadna wuu ugu waryahay xadiidka. Qaala xadathanii Malikun wa huwa khaaluhu can Hishaamin, Hishaam ibni Curwa, can abiihi oo Curwata ibni Zubayra, can Caaishata um lmu'miniin, habaryartiisuu ka warinaya marka Curwa, radia allahu canha zawji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, annaha qaalat, inay tiri umulmuminiina Caaisha, xadiidka asaga laftiisa waan soo marnay, laakiin maxalushaahidka kan wey: sallaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fii beytihi wa huwa shaakin jaalisan. Nabiga Ilaahay gurigiisuu ku dukaday asagoo xanuunsan oo fadhiya, fadhigaas ku dukaday. Soo marnay fadhiga muxuu sababta ugu dukanay, xanuunka nabiga hay wuxuu ahay, horaan u soo marnay. Wa sallaa waraa'ahu qowmun, dad baa gadaashiisa nabiga ku dukadeen, qiyaaman xaala kownihim qiyaaman. Marka waa nakiro oo saaxib alxaal noqotay, soo ma alay tacaala waraa'ahu qowmun qiyaaman, yani qowm taagan Ayaa nabiga gadaashiisa ku dukadeen. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray nabiga salaaddii buu ku jiraa waana fadhiya, an ijlisuu, fadhiistuu u ishaaray, fadhiistuu u ishaaray. Maxalu shaahidka hadda waa ishaarada. Ayagana waa fadhiisteen, fadhigay ku dukadeen, nabigana fadhiga ku dukaday. Salada haddee fiqigeeda waa meel kale. Falama insarafa, markuu nabiga salaada ka baxay calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bi. Imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo, ficil iyo qowl wixii sameeya isku dayanoo daba joogi. Yani maalan imaamka shay sunno ahaay oo adiga sunnanimo u ictiqaadsantaas ka tagi, salaada ku baraysana maxaa samayn? Imaamka haddaas ku dayanaysa, culimo badan waxay qabaan wixii imaamka sameeyaad samayn, ilaa rukni inaas ka taga ma ogi. Maalan jalsat alistiraaxa oo kale uu ka tagay maalan. Mara qaarkood aimada qaar waxay qabaan markii ictidaal qof ku jiro inuu xabadka gacmaha saarto, laakiin adi ma qabtid. Imaamka haddaasba ku dayanaysa, imaamka ku daya. Maa jucila alimaamu ila liyutama bih. Imaamkaaga maalan yaa qanuuday, sunno inuu yahay buu qanuud ku arkaan. Dabcan sunno way qanuudka, oo hadda dadka qaar waxay ka dhigeen khuraafay ka dhigeen. Qanuudka waa sunnada nabiga sala allahu alay wasalam, in la qanuudana waa sunno, in laga tagana waa sunno. Bal dadka kasii daran in bisinka lala jahrayba dadka qaar waxay u maleeyeen inay maaragtay masalo oo khaldan inay tahay, wa hada khata. Yani waxaa waaye bisinka in lala jahra waa sunna, in hoos loo akriyana waa sunna, insha Allah dhib maa midna. Ayib, anahaa qaalat, imaamka marka waa lagu dayan. Inamaa jucila alimaamu liyutama bih, imaamka waa lagu dayan, afcaashiisa oo dhan baa lagu dayan. Faidaa rakaca farkacuu, haddaas rukuuco la rukuuca. Waidaa rafaca farfacuu. Xadiidka waxaa ku jira waidaa sallaa jaalisan fasalluu juluusan ajmacuun. Xadiidka waa xadiis xaddu tawatur gaari xadiidkan. Xadiidka kale waa nasakhi laleeyahay, imaam Muslim xataa kayfiyada uu soo arooray, fuqahada shaaficiyadana ay yidhaheen. Waa masale kaloo kulley hadda baabkeeda aanan joogin, marana waan ka soo hadalnay. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.